Reer Qoolbuulale waxaa dadka dheer yihiin xildhibaan wanaagsan, Xildhibaan Qodax. Qofka intiisa lama xaqiro, lagamana bakhaylo. Waa xildhibaanka xildhibaanada Somaliland. Marka halkaa waxaa maraya kii guurtida idinku matelayey iyo kii baarlamanka idinku matelayey iyo kii deegaanka, golaha deegaanka idinku matelayey, Iid oo halkaa isaguna fadhiya, dhammaantood iyo Cabdicasiis Cagaweyne oo isaguna guddoomiye ku-xigeen guddiga qandarasada, looma kala hadhin. Waa soo socda. Marka inta wasiirada, maareeyayaasha, taliyayaasha ciidamada kala duwan, barisaabka gobolka Maroodijeex, maayirada, xildhibaanada golayaasha kala duwan, odayaasha deegaanka, dhammaan mid waliba magaca iyo mansabka uu xafladda kaga soo qayb galay baan runtii ku salaamayaa. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin jimco ah, waa maalin Qoolbuulo leh runtii rooba yahay, jawiguna uu qabow yahay, cimilo fiicanna runtii aynu ku jirro. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinkaa kala duwan maanta inagu sugay, inagoo geedkaa quruxda badan leh ee hadhka leh ee dadabta leh inagoo wada fadhina, inagoo wada caafimaad qabna. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu halkan iskugu nimi innagoo maanta maalin maalmaha ka mida reer Ballan Qoolbuulale waxaanu u haynay ee aanu u sidnay ay ahayd hadal. Waxaan uga socdaa hadal annaga iyo Xildhibaan Qodax iyo maalin maalmaha ka mida baanu halkan isugu nimi. Reer Qoolbuulale hadal baanu u sidnay. Hadalkii aan u sidnay ballanqaad buu ahaa. Falilaahi alxamdu, ballanqaadkii maanta afar wax baanu ballan qaadnay. Afartii waxba maanta ballanqaadkayagii waxna horey u qabsoomeen, waxna waanu qabannay. Waxaa hore u qabsoomay oo maalintii geedkaa kale aynu wada fadhinay wuxuu ahaa layrkii solar street lightskii, in magaalada aynu iftiimino. Falilaahi alxamdu, way noo suurto gashay. Waxaa kaloo aanu ballan qaadnay inaanu saldhig bilays samayn doono dowlad ahaan, iyadiina waa dhammaatay oo maanta waynaga xadhigga ka jarayna. Ciidankii ka howlgelayeyna ay maanta yimaadeen oo ay nala socdaan. Waxaa kaloo aynu ballan qaadnay iskuul waxbarasho ama boarding ah. Maantana alxamdulilahi wasiirkii ugu sarreeyey dalka ee waxbarashadu ayaa maanta maraya iskuulkii boardingka ahaa, isagana inoo dhagax dhigay. Markaa dhammaan caafimaadkii hore uga jiray oo isagana horaa looga sameeyey. Biyihii oo wasaaradda biyaha, waxaanunu xasuusanaa maalintii halkaanu fadhi waxaan ama dhaamkaasaa laydin hagaajin doonaa bacda xumaatay amaba riig ayaanu hore sidan u ballan qaadnay, iyadana la keeni doonaa. Wasaaradda biyaha iyaduna maanta wakaa wasiirka xigeenkeedii inoo dhagax dhigay dhaamkii dayactirkiisi iyo wixii ka dhinaa. Marka intaasoo dhani maaha dhagax dhig. Shaqadii contractorkii dhaamka waa lagu guulaystay, birrina waa bilaami doonaa. Iskuulkii contractorkii Ismaaciil isaguna waa fadhiyaa, isna waa bilaabi doonaa. Marka ma aha ballanqaadyo beena ama ballanqaadyo aanu maanta hindisihiisa wadnee, waa mid macal qandaraaslihii shaqada qabanayay runtii aanu wadno oo uu nala socdo. Haddaba ballanqaadyadaa faraha badan leh waxa ugu runtii mahadda koowaad iska leh Ilaahay. Mar labaadka waxaan ugu mahad celaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo intaasoo dhan ballanqaadyadaa reer Qoorbuulale isaguna xukuumaddiisa iyo dowladdiisu iyo laamihiisa kala duwan runtii ay fuliyeen. Hadday noqoto wasiirka wasaaradda waxbarashada, haddii ay noqoto wasiirka wasaaradda biyaha, haddii ay noqoto wasiirka wasaaradda maaliyadda, haddii ay noqoto runtii dhammaan wasiirka wasaaradda biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo runtii dee laamaha amniga, taliyaha ciidanka bilayska iyo runtii guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan markaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha, dee maayirka iyo bilayska iyo dowladda hoose oo wasaaraddii arrimaha gudaha iyaduna saldhiggaas iyadoo laamaheedii kala duwan kaashanaysa baahida deegaanka u qaba markay aragtay fulisay. Haddaba dhammaan ballanqaadyadaasoo dhami dhinacii dowladda waa ka soo fuleen, waana ka dhammaadeen. Ililaahi xamdu, waxaynu sugnaa waa inaynu dee maallahasheenna maandeeq. Micnihii waxaan ka wadaa.
Inaynu ballanqaadyada aanu samaynay dhammaystirkooda ayaga aynu wada joogno, iyadoo bulshada reer Qoolbuulale ay runtii manaafacaadsanayaan oo ay runtii amnigii ku naaloonayaan, biyihii ay haystaan, caafimaadkii ay haystaan, waxbarashadii ay haystaan, noloshii aasaaskeedii oo dhammi iyadoo u dhammaystiran yahay. Intaa marka dowladda laga yimaado, reer Qoolbuulale waxaa dadka dheer yihiin xildhibaan wanaagsan, Xildhibaan Qodax. Qofka intiisa lama xaqiro, lagamana bakhaylo. Waa xildhibaanka xildhibaanada Somaliland. Reer Qoolbuulalow marka iyo reer Salaxlayow iyo reer Somaliland oo dhan ogaada, waxaa isaguna fadhiya xildhibaankiidu ku matalaya golaha guurtida, Oday Xaaji Cabdiwaraabe. Ha iska hadal adkaadee, isaguna horumarkaasoo isaguna dhan qayb buu ka yahay. Marka halkaa waxaa maraya kii guurtida idinku matelayey iyo kii baarlamanka idinku matelayey iyo kii deegaanka, golaha deegaanka idinku matelayey, Iid oo halkaa isaguna fadhiya, dhammaantood iyo Cabdicasiis Cagaweyne oo isaguna guddoomiye ku-xigeen guddiga qandaraasada, looma kala hadhin. Waa soo socda. Marka intaa laga yimaado, waa soo socdaa. Mas-uuliyiintu qaarna waa heer qaran oo waa wasiirka iyo barisaabka iyo maareeyaha iyo wasiir ku-xigeenka, iyagu qaranka oo dhan bay matalaan, laakiin qaranka oo dhan ayay matalaan, laakiin waa reer Qoolbuulo leh. Waa qarankay matalaan, laakiin waa reer Qoolbuulo leh. Laakiin waxaan uga socdaa uun intaa tacabkiina looma kala hadhin, inaad ilaashataan, inaad tirada ku darsataan, inaad runtii ogaataan nin walba intuu uu kuu liso ee in loo hambeeyo. Waxaan ilaabay, raalli ahaada, waxaan ilaabay iyaduna hay-adda ActionAid oo iyaduna wasaaradda biyaha mashruucaa kala shaqaysay. Iyaduna si gaara baan runtii hawshaa ugu mahadnaqayaa. Thank you very much with ActionAid. Intaasaan hadalkayga runtii ku soo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.